Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War madaxweynihii Soomaaliya maxaa ku dhacay? Yaa dhex geliyey dhiiqadan? Ceebta intaa la eg yaa dhex fadhiisiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuu isagu u badheedhay mise xubnaha ka hooseeya ayaa dhiiqada lugaha u geliyey? Ceebtii ugu weynayd ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay ay ku dhaqaaqday. Shakhsi Soomaaliyeed, xildhibaanad Soomaaliyeed oo wadata astaantii qaranka Soomaaliyeed, u tartamaysa kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka, la tartamaysa haween midow ah asaagooda oo qarankoodu uu wado oo dabada ka riixayo, isla markaana ah gabadh la filahayeyba oo cabsi gelisay haweenkii la tartamahayey, oo astaantii Soomaaliyeed wadata oo magacii Soomaaliyeed doonaysa inay soo celiso, oo dowladdii federaalka xataa aan lacag isii lahayn oo waxba ka codsanin, in kursigii ay u tartamaysay ee adduunka ahaa ee astaankii Soomaaliyeed ay ku soo celin lahayd ee Soomaaliya ay magac ugu keeni lahayd, madaxweynihii Soomaaliya uu garab istaago naag gaal ah oo madow ah oo uu ka hiiliyo gabadhii Soomaaliyeed. Ceebta intaa la eg Madaxweyne Xasan yaa kula taliyey? Yaa ka dambeeyey? Maxay tahay go'aanka noocaasee Madaxweyne Xasan sababta uu u qaatay? Ma wuxuu ka aargoosanahayaa eedaymihii Daarood loo soo jeedinahayey ee lalahaa gabadha waxa weye xildhibaanada ka ah Maraykanka Ilhaan Cumar baa u diiday wiil Hawiye ah oo waxa weeye golaha deegaanka ee qayb ka mid oo Maraykanka u sharaxnaa oo la yidhahda Cabdinaasir? Ma taasuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu aargudahayaa, misene arrintan dad ka hooseeya ayaa dhiiqada lugaha u geliyey? Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa warqadii foosha xumayd ee shalay ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ku caddaysay mowqifkeeda in Soomaaliya ay ka tanaasushay tartankii ay u tartamaysay kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka, iyadoo Marwo Bashiirna ay taagan tahay oo ay weliba boorsadeeda ay garabka ku ridatay, ayna leedahay anigu waan taaganahay. Sababta dowladda go'aanka noocaasa ay u qaadatay. Qodobkeena labaad, dowladda Kenya oo dharbaaxo aad u kulul ku dhufatay Somaliland, niyo jabna ku noqotay Muuse Biixi, qalbadana ka jebisay, kadib markii uu asbuuc ka hor Muuse Biixi goob xaflada uu ka shaaciyey in dowladda Kenya ay safiir u soo magacaabatay Somaliland, dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi sheegtay inaysan macquul ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana ay warqad u dirtay dalka Kenya oo ay ka codsatay inay soo caddayso qofka ay u magacaabayso Somaliland taytalkiisa iyo waxa uu yahay. Dowladda Kenya shalay bay warqad soo saartay. Somalilandna dhowrkii saacee lasoo dhaafay madaxdii ugu sarraysay, Muuse Biixi uu ka mid ahaa raggii SNM hogaaminahayey, waxaa weeye shux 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 waxay ku hadlaan niyo jab wejigabixi ugu weynaa ayay kala kulmeen warqadaasi dalka Kenya shalay ay soo saartay. Iyadana waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkaad ku soo gaadha like saar oo sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka meel dheer ka tuura. Sidaan wada ogsoonnahayba, asbuucyadii ugu dambeeyey ama dhowrkii bilood ee ugu dambeysay bayna soo gaabinine, waxaa socotay abaabulka u tartamidda kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waayihii hore waxaa iska haystay reer Yurub iyo Ameerika iyo dadkaasa haystay, laakiin sanadkan waxaa loo xidhay inay ku tartamaan haweenka Afrika, inay ku tartamaan baa loo xidhay. Afar dowladood baa ku tartamaya inta la xaqiijiyey, afar hablood oo Soomaaliya ay afar ku tahay. Gabadh la yidhaahdo xildhibaaneed Marwo Bashiir ayaa shaacisay inay u tartamaysa kursigaa. Weliba kambayn bay soo gashay oo waxa weeye Africa oo dhan bay kasoo dhaadhicisay oo dunidoo dhan bay u safartay oo Yurub iyo Asia soo martay, oo waxay ka codsatay in waxa weeye la caawiyo, la garab istaago oo dowladahaasi ay ku garab istaagaan kursiga ay u tartamaysa. Waxayna ahayd markii la daraaseeyey afartaa gabdhood gabadha koowaad ee ugu rajo fiican ayay ahayd. Baarlamaanka Soomaaliya way ka horjeedisay inay u tartamayso. Laba warqadood bay soo kala saareen golaha sare, waxa weye aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada guddoomiyaba warqad ay ku taageerayaan ayay soo saareenoo Marwe Bashiir waxaa la yidhi waan ku garab taaganahaye, horay u soco baa la yidhi. Dowladda federaalku markii hore ay tartamaysay Marwe Bashiir way ku garab istaagtay. Haddoo ay ka harsanayd 2 maalin oo keliya ayay dowladda federaalka shalay warqad ka soo tuurtay oo weliba uu ku saxiixan yahay duqii waxaa weeye eedaydahaa ee Aadan Madoobe ahaa uu ku saxiixan yahay. Kaas waxa weeye aakhariya adduunba inaan ku heshin weynaan ka yaabe. Waxa meeshaa loo geeyey baabana garanayn odayga camcatatabkaaye.
Waxa weeye wuxuu kala garanaya jirin sababta meeshaa loo geeyey yaabana garanaynin, laakiin waa lagu xisaabtami doonaaye. Odaygaasaa shalay warqad soo saaray, guddoomiyaha isku magacaabay, guddoomiyana ma ahee. Warqadaasi dowladda federaalku waxay ku shaacisay in Soomaaliya ay ka tanaasushay u tartamidda kursiga madaxweynaha ee waxa weeye baarlamaanka adduunka. Marwe Bashiirna way taagan tahay oo shalay bay hadasho, anigu waan taaganahay, kamana tanaasulin bay tiri, qarankaydana dib waxaan ooga baahanahay, garab istaag baan ooga baahanahay. Sababta marka waxaa isweydiin mudan, shaksi Soomaaliyeed, astaantii Soomaaliyeed wata, magac Soomaaliyeed doonaya inuu soo celiyo, midnimadii Soomaaliyeed ka talinaya, ee waxa weeye magaca sharafta Soomaaliyeed u tartamaya, u socda, aan kursi iyo waxa weeye kala qoqobid iyo iska horkeenid iyo waxa weeye kursi Soomaaliyeed toona aan u soconin, adduunkaa doonaya inuu u shaqo tago si Soomaaliyana ay sharafteedii iyo awooddeedii iyo waxa weeye quwaddii ay dunida ku lahayd ay uga dhex muuqato. Sababta loogu diidan yahay maxay tahay? Aadan Madoobe ma isaga keligii baa go'aansaday? Ma Madaxweyne Xasan buu kala tashaday? Se Aadan Madoobe keligii ma go'aansan karaa? Maxay tahay sababta ka dambaysa? Aadan Madoobe waa nin raaci oo la raacsaday weeye, wax loo dhiibtay weeye. Nin aqoon loo xataa waxa weeye fikraddiisa ku meelmari karana ma aha. Waa ninkaaska macallin dugsiga ahaa, qur-aanka Ilaahay buu bartay oo ma xuma, oo waa dadka yaqaana qur-aankaas, waa yaqaano, macallin dugsi uu ahaanhayey oo ma xuma, oo dee qur-aanka lama liidahayo. Laakiin nin waaqican iyo dunidan dhan iyo waxaan layska daba ordayay iyo jallaafataynta iyo waxa weye dullamaasiyeynta iyo beenta iyo howlahan waxa weeye dunida lagu maamulo, ilaan kitaab qur-aana laguma maamulo eh, nin yaqaana ma aha oo wax ka garanahaya. Arrintaa warqadda soo baxday waxay ka soo baxday Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan baana ka dambeeya. Ceeb iyo fadeexad bayna ku tahay qarankii Soomaaliyeed in astaantii ugu sarraysay ee madaxweynaha in waxa weeye shaksi Soomaaliyeed oo waxa weeye shaaciyey inuu tartamayo oo kursi u doonanayo dunida oo magac waxa weeye soo celinaya magacii Soomaaliyeed oo astaantii Soomaaliyeed ku socda, in oo waxbana ka codsanin, in warqad noocaasa lagu hagardaameeyo ceeb ayay ku tahay qarankeena Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed iyo waxwada lahaanshadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee la raadinahayay. Warqaddaasi run ahaantii waa warqad qabiilaysan, waa warqad fadeexadaysan, waa warqad ceebeed, waa warqad waxa weeye aan qof aqoon leh ka soo bixin, waa warqad lagu hagardaaminayo qarankii Soomaaliyeed, waa warqad waxa weeye la doonahaya inaysan Soomaaliya aysan fagaraha caalamiga aysan ka dhex muuqanin. Ceeb bayna ku tahay madaxweyne qaran inuu tallaabo noocaas oo kale uu qaado. Tallaabada noocaasa waxaan u sarifanaynaa oon u turjumanaynaa haddaan nahay Daarood in loogu aargudahayo wiilkii alkooleysta ahaa ee Cabdinaasir lagu magacaabahaye ee waxa weeye markuu golaha deegaanku ay diideen ku luga martay Ilhaan Cumar ee yidhi Ilhaan Cumar ayaa naga hor waxa weeye ii diiday inaan tartamo oo golo deegaan u tartamo, isagoo golihii waxa weeye raggii caddaanka ahaa ee iyo dadkii u fadhiyey golaha deegaanka uu ka tartamaya ay diideen, ay dhaheen kan waa alkooleysto, bulshada dhexdeeda waxba kama aha. Markay diideen ninkaasoo qabiil wax u saaray ayaan u arkaa in Marwe Bashiir loogu aargudahayo. Laakiin waa laga tashan doonaa, waa laga shallaayi doonaa. Daaroodna waxba lagaga qaadi maayo kursi xunoo waxa weeye loo diido oo laga hor istaago, waxba lagaga qaadi maayo. Haddaad tan ka celisa taa kaluu kaa soo geli. Waa nin kaa dowladaysan, waa nin kaa waxa weye kaa horreeya, waa dad kaa aqoon badan, waa dad dunida dhan kaaga horreeya, baarlamaanka adduunka oo dhan bay ku wada jiraan. Haddaad tallaabada noocaasa Madaxweyne Xasanow aad qaaday, waxa weeye waa laga tashan doonaa inaad sii joogto kursiga, waa laga tashan doonaa, waa laga tashan doonaa insha Allahu tacala. Ha gaadha, ha gaadho, ha gaadho, ha gaadho. Marwe Bashiirna waxaan leeyahay tartanoo kursiga fadhiiso, ha ka hadhin. Dowladda federaalka iyaday fadeexad ku noqoni markay tidhaahdo waan ka hadhay, adigana aad dhex fadhiisato oo tidhahdo aniga waan tartamayaa kama hadhin aad tidhaahdo, ayagay fadeexad ku noqonaysaa. Dhex fadhiiso, hal codna aad heshid haddaad rabtid. Ilaahay idamkiina waxaan kaaga rajaynaynaa inaad meel aysan filaynin aad kaga soo baxdo oo guul aad u soo hoyso ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Kuwaa waxa gardaamaynayana Ilaahay ayaa inaga qabanaya. Horay u soco ayaan leeyahay Marwe Bashiir, insha Allahu tacala waa kuu soo ducaynaynaa, waa ku garab taaganahay. Dhanka kaleeto, dowladda Kenya shalay waxay soo saartay warqad ay kaga jawaabayso hadallo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo ahaa in Kenya ay u magacowday Somaliland safiir, halka Soomaaliyana ay safiir hore u magacowday, oo markaasi laba safiir ay kala yeelanahayaan Soomaaliya iyo Somaliland oo laba safiir ay u magacowday. Somalilandna Muuse Biixi oo ka hadlayay goob munaasabada wuxuu yidhi: dalka Kenya waan uga mahadcelaynaa xidhiirkeenna caalamiga, iskaashigeenna dhaqaale, safiirna way soo magacowday oo goordhow inuuna soo gaadha ayaan rajaynaynaa, buu yidhi Muuse Biixi, isagoo markaa jamhuuriyad baan nahay oo waa layna aqoonsan yahay micnaha ka dhaadhicinahaya, kadib markii uu jabo 25-keedii Augosto dagaalkii uu ku jabo nimankii SSC ay cagta mariyeen. Intaasuu markayuu shacabka ilmatirtir uga dhigahay waa layna aqoonsado, dowlad baan nahay oo afka intusaa u taagay. Arrintaasi dowladda Kenya waa ay ka jawaabtay, waxayna raaligelin ka bixisay qaabka ay u fahantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay tiri: annaga waxaan rumaysannahay oon aaminsannahay oon ictiraafsannahay oon qadarin iyo sharaf u haynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Safiirka aan Soomaaliya o dhan u magacawnay waa hal. Waxaan aaminsannahay Somaliland inay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay inay Somaliland la mid tahay maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, annagoo xeerinayna, tixgelinayna, fiirinayna, waxa weye qadarinayna midnimada ummadda Soomaaliyeed, madax bannaanida Soomaaliya, sharafta ayaga aynoo hayaan mid lamida u hayna, ayaan magacawnay qusuul waxa weeye ka hoos shaqaynaya safaaradda Soomaaliya, maadaama Somaliland galaangalka waxaa weeye Soomaaliya Somaliland isku yaraxuyiin. Sidaas darteed qusuul baan u magacawnay. Qusuulka marka Somaliland loo magacaabay wuxuu la mid yahay midka Jubbaland ay soo magacowday ee Kenya ay usoo magacowday, Saadiq buu la mid yahay. Puntland waxaa u jooga wakiil baa u jooga waxaa weeye Kenya. Jubbaland wakiil baa u jooga Kenya. Koonfur Galbeed wakiil baa u jooga. Hirshabeelle wakiil baa u jooga. Wakiiladaas maamul goboleedyada dalka Soomaaliya u jooga Kenya ee ay usoo dirsadeen ee ay u qabanqaabinayo shirarka iyo waxa weye xafladaha iyo danaha Kenya iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya, waxa weeye xidhi isku xidhaha micnaha maamul goboleedyada iyo wakiilka noqonahaya, kaasoo kaleetay dalka Kenya u magacowday waxa weeye Somaliland ee safiir ma aysan magacaabin. Qalbijab bay ku riday ninkii Muuse Bixiya markii la yidhi: annagu waxaan aaminsannahay Somaliland inay tahay maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan, waxaan magacownayna waa shaksi ka tirsan safaaradda Soomaaliya ayaan u magacowno, xafiis hoosaan ka furanay halkaa. Niyajab bay ku noqotay. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambe Muuse Bixi saasuu u wareegeysan, saasuu u wareegeysan: war dalkan Kenya muxuu ahaa? War dalkan Kenya muxuu ahaa? Saasaa la isku daba wareegi. Niyajabkii ugu xumaabaa xalay horta qabsaday. Warqadaasi qalbijab bay ku noqotay xukuumaddii Muuse Bixi. War warqadan balaaya Kenya maxay uga fiirsan weyday? War Kenya maxaa ku dhacay? Away ictiraafkii shalay lagu dhawaaqay? Away wixii lalahaa safiir baa lasoo magacaabay? Away beentii shacabka waxaa weye intii loo soo jeediyey intaad aragtay dhanaa dowladda Kenya safiir bay soo magacowday? Waxaas iyo wax la mid ah ayaa 33 sano loogu sheekeynaya shacabka Somaliland. Maskaxdoodiiba hadda way dhimatayba, no basaa ka soo hadhay. Maskaxdii shacabkii Somaliland ee soo kori lahayd way dhimatay, way madoobaatay. Si been loogu dul akrinaya, been looga dhaadhicinaya, 35 dowla ina ictiraafo ina aqoonsaday, 50 dowla ina aqoonsaday, caalamkan ugu awood badan nahay, waxa weye caalamka Geeska Afrika dadka ugu dhaqaalaha badan baa nahay, Geeska Afrika dadka ugu ciidan badan baa nahay, dowladda ugu jamhuuriyadda qaran waxa weeye Africa oo dhan bay caawinaysaa ciidamadeeda. Beenbeen mar eeyaa lasoo qaadan, eeyaa intay ciidamadooda soo qaataan baa saa loo socon, saa loo socon. Waxbana kama jiro, waxba kama jiro. Laba dibi ma kala celin karaan, laba dibi oo ishardinaya ma kala celin karaan. Fulaynimo waxay ka qabaan halkaasay horta 33dii sana beentii iyo brobagandadii waa wuxuu shalay ugu sheekeynaya Muuse Biixi oo kale un baa loogu sheekeynaya shacabka. Halkaasaana ku dambaysay, iyadana dharbaaxadaasaa ku dhacday Somaliland. Waxaana rajaynaynaa tug ka weyna in lagu dhufan doono Taiwantaa hadda meelaha la orordayaaneen aqoonsiba caalamka ka haysan ee Jaynuhu uu haysto. Taasaa marka dambayta ka hor imaatay dhihi doontaa: war iga tag, dunidu adiga hor keenta, inkaar baad qabtaa, meel looma socotid bay dhihi doontaa. Mar dhow arki doontaan insha Allahu tacaala.